Maxamed Cabdinuur Fanax oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee gobolka Banaadir qeybta amniga, sidoo kalena la shaqeynaya ururka Al-Shabaab, ka midna ahaa ururkaasi una qaabilsanaa qeybta fulinta iyo faldambiyeedyada markaasi lala beegsado siyaasiyiinta inta badan lagu beegsado gudaha dalka Soomaaliya oo qaarkood inta badan ay ku wada dhinteen. Maxamed Cabdinuur Fanax xog arrintaas ku saabsan ayaan idinka haynaa. Maxamed Cabdinuur Fanax oo dhinacna kala shaqayn jiray ururka Al-Shabaab, dhanka kalena dowladda ka mid ahaa, ayaa dhowaan waxaa soo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Kadib isaga iyo xubno kale oo la shaqayn jiray ayay gacanta kusoo dhigeen, balse eedeysanahan ayaa weli nool islamarkaana aan waxba laga qabanin. Xubnihii kale ee isla shaqaynayeen ee eedeysanahan laisla soo qabtay ayaa dhammaantood xukun dil oo toogasho ah lagu fuliyey, balse Maxamed Cabdinuur Fanax oo ka mid ahaa ama ugu sarreeyey fulinta waxyaabaha qarxa iyo faldambiyeedyada lala beegsado dadka shacabka ama lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta oo qaarkood ay naftoodii ku waayeen ayaa weli nool islamarkaana meel la geeya aan la ogeyn. Eedeysanahan oo hadda ka hor warbaahinta ay muuqaal ka duubtay ay ku wareysanaysay ayaa waraysigiisii waxa uu ku sheegay in uu 22 faldambiyeed oo waaweyn oo markaasi qaraxyo ay dad badan oo shacab ah iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku naf waayeen uu isaga afkiisa ka qirtay in uu isaga ka dambeeyey abaabulkaasi uuna gacanta ku hayay. Sidoo kale xubnihii isaga la midka ahaa ee isagu uu dirayay ayaa dhammaantood dil toogasho lagu fuliyay islamarkaana meesha laga saaray, balse eedeysanahan ayaa kiiskiisa dib loo dhigay isaga oo dhowaan doorashadii ka dhacday dalka ee bishii May ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu isbeddel ku dhacay, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad uu hay-adda agaasimo ka noqday islamarkaana uu gacanta ku dhigay hay-addan iyo macluumaadkeeda. Ayaa eedeysanahan la waayey meel cirib iyo ujaan uu meeluu dhigay, laakiin waxaa la fahamsan yahay Mahad Salaad iyo eedeysanahani in ay isku mowqif ka yihiin hadafka shaqo ee kala dhexeeya isaga iyo ururka Al-Shabaab. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa horey u sheegay ama ku eedeeyey Mahad Salaad in uu Al-Shabaab la shaqeeyo islamarkaana ay gacansaar weyn leeyihiin, balse tii xogtii ayaa hadda dib u soo shaacbaxday soona caddaatay Mahad Salaad iyo ururka Al-Shabaab in ay si dhow iskula shaqeeyaan. Balse arrinta fajaca leh ee laga yaabay ayaa waxay tahay agaasimihii dhannaa ee hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee amniga Soomaaliya gacanta ku hayay in uu Al-Shabaab markaasi uu la shaqeeyo islamarkaana qaraxyada iyo sidoo kale gaariyaasha kantaroolada kasoo gelaya ee walxaha qarxe ee shacabka Soomaaliyeed maalin walba lagu dhibaateeya in uu isaga falalka ka dambeeya uu qayb ka yahay, markaasna uu xog ogaal u yahay. Eedeysanahan Maxamed Cabdinuur Fanax lagu magacaabo ayaa isaga afkiisa wuxuu ka qirtay oo uu sheegay muuqaal hadda ka hor laga duubay oo warbaahinta dowladdu ay ka duubtay islamarkaana kadib hawada laga saaray ayaa waxuu ku sheegay in isagu qaabilsanaa qaybta kantaroolka ee baabuurka markaasi lasoo abaabulay ee la rabo in qaraxyada lagu fuliyo meelaha gaarka ah ee ama shacabka ay markaasi iskugu yimaadaan iyo sidoo kale siyaasiyiinta markaasi ay maagan yihiin inuu isagu halkaasi u qaabilsanaa uuna soo gudbin jiray kantaroolka kasoo halkaasi markii lagu hakiyo uu kasoo dayn jiray askarta halkaasi ku baari lahayd. Eedeysanahan kiiskiisa ilaa iyo hadda kor loo soo qaadi la'yahay ayaa waxa uu sheegtay dilkii xildhibaan Aamina ee ka dhacay Beledweyne in uu isagu ka dambeeyey islamarkaana uu gacan weyn ka geystay. Sidoo kale dilal badan oo qorshaysan oo ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho inuu isaga gacan weyn uu ku lahaa, uu ahaana shakhsiga keliya ee ka dambeeyey. Maxamed Cabdinuur Faarax aan idhaahdo Maxamed Cabdinuur Fanax oo ah eedeysane ku eedeysan In uu faldambiyeedyo aad u waaweyn uu ka geystay, islamarkaana lagu qiyaasay 22 faldambiyeed ama qaraxyo oo ka dhacay meelo ka mid ah gobollada Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho, inuu isaga uu fikradda ama gacanta ka dambeysay uu isagu lahaa. Eedeysanaan oo ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa fulinta meelaha halbeegsiga ah iyo weliba shakhsiyaadka markaasi la doonayo in uu markaasi urur isaga ka mid ahaa oo isagu markaasi uu u talinayay in uu u diri jiray, maadaama isagu ahaa shakhsiga keli ah ee ugu jira dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xog ogaalla u ahaa siyaasiyiinta iyo weliba qaabka ay wax ugu kala socdaan. Eedeysanahan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa digtoor dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, islamarkaana la sheegay in ay ururku xaggaa u dirsadeen si uu caafimaadka dhanka kooxda uu uga saacideeyo. Digtoorkan ayaa kadib waxa uu noqday mid walxaha qarxa iyo faldambiyeedyada noocyadaasoo kale ah qofka ka dambeeya in uu abaabulkeeda u yeesho iyo fikradaha markaasi lagu fuliyo qaraxyada xunxun ee ka dhaca gudaha dalka. Balse arrinta fajaca leh ee laga wada yaabay ayaa waxay tahay in Mahad Salaad uu ninkan gacanta ku hayo, islamarkaana uuna u oggolayn in hay'adaha garsoorka iyo dembi baarista in uu hor keeno, islamarkaana shakhsigan ee intaas oo geystay dembi ah ama qaraxyadii lagu abaabulay qaar ka mid ahaa siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh dowladda Soomaaliya lagu dilay uu ka dambeeyey. Siyaasiyiinta uu ka dambeeyey faldambiyeedka uu u geystay Maxamed Cabdinuur Fanax waxaa ka mid ahaa afhayeenkii hore ee waqtigaasi joogay ee ra'iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Mucalimu, oo qarax lala beegsaday si gaar ah inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey isaga. Muuqaal kooban oo markaasi uu wax walba uu kaga warramay iyo inta qarax uu geystay oo isagu afkiisa uu ka qiranayo ayay hadda ka hor laga duubay, balse muuqaalkaas ayaa markii dambe gebi ahaanba hawada laga saaray, isaga oo dadka ka saaray ay ka dambeeyeen Mahad Salaad oo hadda ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Waxaan Shabaabka ku biiray 2017 bishii labaad. Waxaan hadda igu tashkiiliyey nin lagu magacaabo Axmed Cabdi Dinax, wuxuuna ii kaashaday in tashkiilinteeda nin la yihahdo Yuusuf Cali Baas oo aan qaraabo.
7dii sane ee lasoo dhaafay, marka aanu raacno qirashadiisa, waxa uu ka shaqeeyey qaybaha caafimaadka iyo amniga oo markii dambe loo wareejiyey. Waxa uuna noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, kooxda u qaabilsan ficilada argagixiso, si uu qorsheeyo.